بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Waxaan ku guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi dadka khayaartaahi ee maalkooda iyo naftooda ku bixiyey inay Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan, kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ballan qaaday ajri macnaha u weyn wey. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Aayaddaasna ugu dambeysay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dadkaasi ajir wanaagsan iyo abaalmar wanaagsan bay leeyihiin. Yowma maalin bay leeyihiin abaalmarkaa wanaagsan. Tara aad arkaysid axadkaagan lala hadlayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, almu'miniina mu'miniintii aad arkaysid oo ragga ahaa, iyo walmu'minaati haweenkii aad arkaysid mu'minaadka ahaa, yascaa xaal uu yahay mid uu soconayo nuuruhum, nuurkooda ayaa soconaya wey, bayna aydiihim ayaga hortooda ayuu soconayaa, iyo wa biaymaanihim ayaga midigyaalkooda ayuu soconayaa. Markaas baa waxaa loo leeyahay bushraakum adinka bishaaradiinu oo waxaad ku faraxdaan laidin sheegayahay alyawma maantay waxaad ku faraxdaan bishaarada laidin sheegayaa jannaatun jannooyin wey, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa iyada hoosteeda ay soconayso alanhaaru webiyaalkii ay soconayaan, khaalidiina xaala yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannaadka dhexdii ku waarayaan gabdhaha mu'minaadka ah iyo wiilasha mu'miniinta ah wey. Meesha tan marka yowma xagay ku tacalluqdaa in meesha hadda aanu sheegin lagu tacallujiyo oo ajir wanaagsan bay leeyihiin, maalintaas bay ajir wanaagsan leeyihiin in la yidhaahdo halkaas lagu tacallujiyo. Walahu ajrun kariimun yowma maalin bay ajirkaas leeyihiin marka wey. Ama la yidhaahdo fayudaacifahu ilaahay baa u laalaabay ajirkaa isaga ahi oo siinaya waxa weeyaan wax ay mutaysteen weeye iyo ka badanba yowma maalin buu siinayaa wey, u laalaabayaa wey. Ama la yidhaahdo wadkur xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama qof kasta loo hadlayo yowma maalin dadka u sheeg wey, tara almu'miniina mu'miniintii aad arkaysid iyo walmu'minaati mu'minaadka aad arkaysid raggii dumarka marka wey, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Suuradda ayadan oo kale baana soo martay, suuradda la yidhaha suuratu taxriim lagu soo martay wey, oo nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana. Waxay yidhahdeen marka culummadu maxaa loo sheegay midigta iyo waxa weeye iyo xagga hore bis wey? Culummada qaar waxay leeyihiin labadaas waxaa loo sheegayaa waa labada ay macnaha caanka ku yihiin dadka muslimiinta ahi maalinta qiyaamaha wey, kitaabkooda in xagga hore laga siinayo midigtana laga siinayo wey. Sida kuwa gaalada ahi kitaabkooda xagga dambaa laga siinayaa wey, bidixdaana laga siinayaa wey. Marka qol kasta waxay ku shuhrooday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas u sheegay maahee nuurkaasi mid meel kasta ka maraya wey, ku hareeraysan oo meel kasta ayuu nuurkaas ka soconaya. Ibnujariir Atabari raximahullah wuxuu leeyahay tafsiirka noocaasihi oo qaabkaasihi anigu ma ayidayo, waxaan ayidayaa buu yidhi tafsiir kale oo ahlu cilmigu ay soo naqliyeen buu leeyahay. Oo waa maxay? In la yidhaahdo yascaa nuuruhum bayna aydiihim marka la leeyahay wa biaymaanihim, nuurka kan bayna aydiihim wa biaymaanihim soconayaahi ma ahan buu ku leeyahay marka nuurkii ahaa oo ah nuurka caadigaha ma aha, ee waxaa laga wadaa buu yidhi.
Nuurkan waxaa laga wadaa buu yidhi acmaashooda oo thawaabka wanaagsan oo thawaabu iimaanihim iyo wa camaluhum asaalix baa beyna aydiihim ahaanay buu leeyahay. Camalkii fiicnaa ay sameeyeen iyo iimaankii wanaagsanaa ayaa hortooda soconay buu leeyahay. Dhinaca midigtana wuxuu leeyahay wa fii aymaanihim kutubu acmaalihim buu leeyahay tatadaayar buu leeyahay. Halkaasaa waxaa duulduulaya soconaya buu leeyahay oo soconaya kutubta iyada ahayd ay ku qorayd buu leeyahay acmaashooda. Sababta saas ku leeyahay waxa weeyaan buu leeyahay haddee labadaasba hadda la sheegay buu yidhi, haddii nuurka caadigaa laga wadi lahaa nuurkaas dadka muslimiintaahi meel gooni kama haye, waa wada hayaa buu leeyahay. Waa nuur ay ka wada faa'iidaysanayaan daraf kasta iyo meel kastana ka xiga wey. Saas buu horta isagu ayidayaa wey. Laakiin isma diidana in la yidhaahdo nuurka xataa hadduu asoo haddana camimay, waxaa labadan loo sheegayaa waa labada ay ku shuhrabeen wey. Ile waa horaan noo soo martay nimanka munaafiqiinta ah, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, waraa'a dahrihi wey, kufaartaa wey. Meeshana amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi ay tahay wey. Marka calaa kulli xaal ayagu ha ku shuhroobaan, shuhraynta ay ku shuhroobeen baa saas loo yimi culamada qaarkood wey. Laakiin Ibnu Jariir Tabari imaam almufasiriin isagu saas buu rajaxaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, nuurkaas waxaa laga wadaa bayna aydiihim ahi, waxaa laga wadaa bule acmaashooda saalixada, waxa weeyaan waxaa laga wadaa buu leeyahay iimaankoodii iyo waxa weye camalkii saalixa baa laga wadaa buu leeyahay. Midkaas biaymaanihimna kutubteeda baa laga wadaa buu leeyahay oo dhinacyada midig ka soconayso, tatadaayir halkaasay duulduulaysaa buu leeyahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay bushraakum alyawma, bushraakum adinka bishaaradiinu, alyawma maanta bishaara idin ihi, jannaatun jannooyin waaye, macnaha jannooyin waaye, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal baa soconay, webiyaalkii webiyaal isla yaqiino, webiyaal baa soconay, webiyaalkii baa soconay, khaalidiina fiiha xaalayhin kuwa ku waar. Haddana nicmadaas nicmo ay ka tegayaan ma aha ama xilli xadidan la siinayo, waa mid u joogto ah wey. Daalika midkaa isaga ahi oo nuurkaas jannada Ilaahay dadka ku hogaaminaya oo marka dambe jannada Ilahay saas u gelinayahay, huwa isagu alfawzu liibaantii waaye alcadiim ee weyneed wey. Liibaantii runta ahayd. Liibaanna maxaan ku sheegnay? Qofku inuu heliyo wax allaale wixii u baahnaa wey ee uu dalbayo raadinayay inuu ku guulaysto oo wanaag ahaa, wax allaale wixii xumi ahaan iyo dhibna uu ka nabad galo baa liibaanta runta ah wey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz baa Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Daalika midkaa la soo sheegayo huwa isagu alfawzu liibaantii weeye oo Liibaan kale maba jirta wey, alcadiim ee weyneed wey, Liibaan weyn wey, qofkii helaa nasiib la wey. Yowma maalin bay liibaantaasu Liibaan weyn tahay wey yaquulu lmunaafiquuna in saas la yidhaahdo ama la yidhaahdo yowmada tanu tii hore bedel ka tahay oo Ilaahay ajirkooda wuxuu siinayaa oo ajirkaa kariimka u laalaabayahay yowma maalin buu u laalaabi walmunaafiquun, ama maalin xus wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaquulu lmunaafiquuna ay leeyihiin wey. Marka inta waa dhihi karta ama fawska hadda aan soo sheegnay bay ku macnaha sheega fawzulcadiimkaas alfawzu dalika huwa alfawzu alcadiim. Yowma maalin buu yahay marka fawskaasi mid weyn wey, maalin buu yahay mid weyn liibaantaasi. Yaquulu lmunaafiquuna kuwii gaalada ahaa ee uu gaalowyaalka ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee baatinka ka ah muslimiinta ka shacna daahir ka ah muslimiinta ka sheeganayay baatinkana kufaarta ka ahaa ayaa waxay leeyihiin iyo ragga ahaa wey iyo walmunaafiqaatu kuwii munaafiqaadka haweenka ahaa waxay leeyihiin munaafiqiinta haweenka ahaa liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu rumeeyey unduruunaa warnoo suga, warnoo suga, noo korta wey, hanaga cararina wey, ahay xawli ku socdaan wey. Naqtabis aanu ka shacnaa iftiin qaadano min nuurikum nuurkiina aan ka iftiin qaadane, warnoo suga wey oo hanaga cararina wey. Qiila waxaa loo dhihi irjicuu laabta waraa'akum gadaashiina u laabta wey, bal meeshaad ka timaadeen aada wey, oo faltamisuu dalba nuuran nuur dalbo meesha aad ka timaadeen oo gadaal meesha macnaha ishaad gadaashiina u laabto bal nuurka raadiya weeyaan. Waxay dhaheen marka culamada meesha tano nimankaasi munaafiqiinta ahu waxa weeye yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum ti weeye, meeshaanoo kale ka soo baxaysaa wey.
Waa niman ku kadsoon bay dheheen culimadu, ku kadsoon beentii laxniga ay sheegeen oo muslimiinta uga nabadgelayeen oo daahirkaas beenta ka ahaa oo daahir beenahoo islaamnimo ay muujisanayeen, hoosna ay gaalnimo iyo balaayo ka wadeen oo isdhahayeen dad baad siraysaan, bay saasay ku soconayaan ilaa marka dambe markii qiyaamihii la tago Ilaahay subxaanahu watacaala marka la kala saaro ee la yidhaahdo kuwa iimaanku saxda u ka ahaana nuurkaas la siiyo, kuwa kalena la yidhaahdo waa kaas maanta wey, maanta waa maalintii la kala hari lahaa wey. Waxay marka yidhaahdeen marka Ilaahay mowqifka dadka muslimiinta taagan yihiin oo nuurka Ilaahay uu siiyo bay xoogay dabagelayaan. Markay xoogaa dabagalaan waxa weeye nuurkii baa laga xiranayaa wey, nuurkii baaba laga xiranayaa wey. Marka in badan baana soo mari doonta dooda dhex mari doonta dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana watacaala jannada ku arsaaqay iyo kuwa jannada Ilahay ka hojiyo ahlunaarka ahi. Wanaada asxaabu aljannati asxaabu nnaar aa noo imaan doonta yaa suuratu Acraaf wey, oo dood dheer oo dhex maraysa nimanka la yidhaahdo maxaa dadka khiyaarta ah muslimiinta ah ragga dumarba iyo kuwa kufaarta ah wey, oo uu leeyahay wanaada asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam. Nimankiinan kufaarta ahow, annagu waanu helnay waxa Rabbi uu noo yaboohay oo jannadiisa ahaa, adduunka horta ma hesheen oo ma dhadhamiseen naartii Rabbi subxaanahu watacaala idin ballan qaaday inaad geli doontaan? Markaasay yihiin nacam, qaaluu nacam bay leeyihiin. Marka waa sii socota doodu. Marka dambe waxay tegaysaa inay yidhaahdaan markay arkaan wanaaggii khayr ku jiraan, wanaada asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa wa mima razaqakum Allah, war nicmada Ilaah idin siiyey war maanta waxaa naga sii kartaan wey. Markaas bay leeyihiin qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba wagarathum alxayaatu dunya wey. Qolooyinkii adduunyada markay joogeen diintooda ciyaar iyo waxa weeyaan waxaan jirin ka samaystay oo waxa weeye adduunyada tan ay kadisay shaydaankuba maanta meeshan wax kuma le wey, meesha tan iyada maanta wax kuma le wey. Haahay, marka munaafiqiintuna saasoo kale wey. Markaas leeyahay war maanta ma waxaa naga siisaa nuurka wey, war wax yar noo suga hanaga cararina wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi faltami qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waxay dhihi culimmadu waraa'akum taa maxaa laga wadaa? Waxay yidhaahdeen waraa'akum taasu in Allah intay geli karto dhan baabay geli kartaa wey, Qur-aanka fasaxaysa ka mid tahana wey. Qiila waxaa loo dhahayaa yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaatu ay leeyihiin liladiina kuwii ku leeyihiin xus Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ama intii jeere meelo kusoo tacalujina wey, liladiina aamanuu bay ku leeyihiin unduruunaa war noo suga, noo suga, noo korta wey, hanaga tagina wey, naqtabis aanu iftiin qaadan. Iqtibaasku waxa weye aanu ka shidaal ka dhuxul qaadana wey, iftiinka aad haystaan baan iftiin ka qaadana wey, naqtabis aanu ka iftiin qaadana wey, aanu ka iftiin qaadano oo iftiinkiina aanu shuclad ka qaadana wey, waxa weya noo ogolaada wey oo na suga wey. Qiila waxaa loo dhahayaa, yaa uu dhahaya, ma malaa'igtiba, muminiintiba, muminiinta marka u dhowdaha marka wey, irjicuu laabta waraa'akum gadaashiina u laabta. Marka waraadaasi uu marka waxay ku tacalluqdaa irjicudaas gadaashiina u laabta wey, oo gadaashaas xaggee wey? Waxay dhaheen culammadu adduunyadii u laabta waa noqon kartaa baa layidhi, oo hadday suurtagal tahay inaad dib u laabataan, intaad dib u laabataan bal meeshaas nuurka dalbo acmaal wanaagsan oo saalixaad ahi soo sameeya wey. Waxay kala noqon kartaa bay dhaheen faltamisuu nuuran, irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, meeshii hadda nuurka annaga nooga soo bilowday oo mowqifka ahaa waxa weeyaan adinkuna aada wey, adinkuna ka soo qaata wey, meeshan ka soo qaadanay oo hadda meesha nagala siiyo wey, waa jeesjees kaga mid tahay wey. Ama la yidhaahdo irjicu waraa'akum gadaashiin u laabto naga hara oo hana daba soconina wey, adinka hoogay naga laabta weeyaan. Marka calaa kulli xaal Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay wey. Qiila waxaa loo dhahaya irjicuu laabta waraa'akum gadaashiina u laabta waaye, faltamisuu dalba oo raadiya nuura nuur dalba, nuur raadi meesha ka raadiya wey. Marka nuurkii hadda hayna raadshaan soo lama rabo. Culamada qaarkood meesha waxay yidhahdeen nuurkii bay raadsheenoo way soo waayeen. Markaas bay malaha waxay damceen inay nimankii khiyaarta yidhaahdaan war waan soo weynaye kiini wax naga sii kartaa marka wey.
Faduriba waa la yeelay baynahum kuwa dhexdooda bisuurin teed baa la yeelay, xaajiz weeye. Wax kala teeda suur baa la yeela wey, waa derbi baa dhexdooda la yeela wey. Derbigaasoo lahu u sugnaaday baabun albaab buu sugnaaday wey, albaab albaabkaasoo baatinuhu meeshiisa hoose gudaha ahi oo qaybtan sokee muslimiinta soo xigta ahi alraxmatu naxariistiibaa fiihi dhexdiisa ahaatay wey, oo waa jannadii wey. Wa daahiruhu bannaankiisana alcadaabu cadaabkiibaa min qibalihi jihadiisa bannaanka ahna cadaabkiiba ahaaday wey. Marka waxay dheheen marka faduriba baynahum bisuur, baadan bisuur ku jirtaahi waa miday dhihi jireen culammadu waa zaa'idatun litawkiid wey, zaa'idatun litawkiid weeyo. Oo waxay yidhaahdeen darabadaasu markay taa xataa yeelitaanka iyo markii kaleba wax mafcuulkeeda toos bay u qaadataa bay yidhaahdeen. Hadda maadaama marka mughayir ahay faduriba mughayir siiq marka ay tahay waxa weeye naa'ibu faacil bay u baahan tahay. Marka bisuurintaas in la yidhaahdo marka baadatan waa xarfu jarin oo zaa'id ah weeye. Suurin in la yidhaahdo marka waxa weeye waa naa'ib faacil weeye, majruurun naa'ib faacil weeye, marfuuc weeye, wacalaamatu rafci damatu muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati xarfi aljari zaa'id weeye. Qowlkaas baan rajaxin xoog badan yahay. Marka faduriba waa la yeelay baynahum dhexdooda, waa muslimiintii iyo munaafiqiintii dhexdooda baa waxaa la yeelay bisuurin teed baa la yeelay, xaajiz baa la yeelay, derbi baa la yeelay. Suurkaasoo lahu u sugnaaday baabun albaabaa u sugnaaday wey, albaabkaasoo baatinu la yidhaha marka oo albaabka laga sifeeyo. Waa culimmada qaar baa ku tegey oo waxay leeyihin maadaama asagu uu yahay aqrab in baatinuhu haada ku jirtaahi inay u laabanayso muxuu ahaa, inay u laabanayso muxuu ahaa baab muxuu ahaa albaabka baa sugnaanaysa sidaas fadhiiso ahay baa sugnaatay wey. La yidhaahdo maadaama baatinku macnaha sheeg baabku uu dhow yahay, baatinuhu damiirka ku jiraa iyo dhaahiruhu damiir ku jiraahi hadaas yahudaas yahudaas yaa in la yidhahdo waxaa loo celinaya baabka wey. Culimada qaar waxay suurkaa loo celinayaa, saas baana xoog badan bayna culimada badankeedu wey. Oo hadda waxa weeyaan lahu baabun baatinuhu jumladan iyadahi waxay sifa ka noqonaysaa suurkaas wey. Waa jumlo dhacday bacda nakira wey. Lahadda how lahudan waa khabar muqadama wey, sababta baab baa nakira ah wey. Inkastoo baatinuhu maadaama laga sifeeyey baatinuhu fiihi raxmat ka sifaysan tahay lagu bilaaban karo, laakiin waa maxay lahu baabun ay baabun baab baana ahaaday suurkaasoo baabun albaab, albaabkaasoo baatinuhu saas la yidhaahdo, ama la yidhaahdo bisuurin suurkaasoo lahu u sugnaaday baabun baaba u sugnaaday wey. Khalaas intaas ku ekaata marka wey. Suurkaasoo baatinu marka la yidhahdo marka wey lahu baabun baabun lahu wey, la baabun waa nakira wey, saas marka dib loo dhigay. Nakira laguma bilowdo ilaa musawiq marka jaaru majruurka hormara soo maaha. Baabun baa lahu sugnaaday wey, suurkaasoo baabun albaabi lahu ay kaa'in lahu sugnaaday wey, suurkaasoo baatinuhu markaad leedahay marka wey, markaas saas baad leedahay marka wey, oo baatinkaasi haada ku jirta waa suurka u noqonaysaa wey. Marka suurkaas iyo derbigaasoo baatinuhu baatinkiisa qaybtan gudahahi fiihi qaybtaa gudaha dhexdeeda waxa ahaatay alraxmatu naxariista baa ahaatay wey. Ogow marka baatinuhu oo mubtadaahi alraxmatu mubtada labaad wey, fiihina jaarmajruurkaas khabarkii mubtada labaad iyo ku tacalluqaa wey. Alraxmatu fiihi jumladaasihina baatinuhu bay khabar u tahay, iska jir marka. Baatinuhu suurkaasoo baatinuhu baatinkiisa gudihiisa qaybtan xigtaahi dadka muslimiinta ahi fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaaday alraxmatu naxariistii laysla yaqiina waa jannadii wey, jannaa ku sugan wey. Marka waa la kala qaybsan wey, naarta ahlu naarkii iyo ahlu jannihii sida noogu imaan doonta qaybta acraafka kale oo wa baynahumaa xijaab ah leeyahay ya. Marka rabbi subxaanahu ka sheekay uu yidhahdo ahay qaaluu nacam faadana muadinun baynahum an lacnat llahi cala alظaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabguuna ciwaja wahum bilaakhirati kaafiruun wabaynahumaa xijaab, wabaynahumaa xijaab wacala alacraafi rijaal. Marka xijaabkaas wey marka asxaab alacraafku meeshay marka sugan yihiin wey, oo marna ay kuwan fiirinayaan marna kuwa ay fiirinayaan wey, way la hadlayaan waay. Wa dhaahiruhu daahirkiisa oo qaybta bannaankaahi oo muslimiintu meeshay joogaan bannaan qaybta kale bannaanka ka xigta wey, Iyagu gudihii jooga muslimiinta marka wey, qaybta kale banaankiisa ahi oo qaybta muslimiinta joogaan maa qaybta kale banaanka ahi, min qibalihi jihadiisa waxa xaggeeda ahaaday alcadaabu, cadaabkii ahaaday. Fiiri, wadaahiruhu alcadaabu baa kaa'inu min qibli ahaaday, saas bay marka wey, cadaabba xaggaasna ahaaday wey. Marka naartii iyo jannadiiba halkaas derbigaas dhinaca iyo dhinaca laga marsiiye wey. Yunaaduuna way naadinayaan oo way dhawaaqayaan kuwaasi munaafiqiintu, hum kuwii mu'miniinta u dhawaaqayaan wey. Ka jir marka wowdaasi faacilka ahi waxay u noqonaysaa munaafiqiintii wey, humta oo mafcuulka ahna waxay u noqonaysaa waxa weeye mu'miniintii wey. Yunaaduuna way dhawaaqayaan raggii iyo haweenkii munaafiqiinta ahaa, hum kuwii mu'miniinta ahaa raggii iyo haweenkii mu'miniinta u dhawaaqayaan oo maxay ku leeyihiin? Hadalkan bay leeyihiin marka: alam nakun miyaanan ahayn macakum idinka la jirkiina miyaanan ahayn markaan adduunya la jooga wey, oo idinka miyaanan idinla joogi jirin wey? Kow, oo maxaad samayn jirteen? Miyaanan idin salaada la dukan jirin? Miyaanan khayr la imaan jirin? Miyaanan waxaa samaysaan anigu aan samayn jirin? Xaggee annaga marka saasaan maxay tahay wey? Qaalu waxay leeyihiin yunaaduuna alam nakun miyaanan ahayn macakum idinka maciina miyaanan ahayn wey, oo adduunka markaan joognay soo islama socon wey? Haahay, waa nala socoteen wey. Haahay, sax. Waxay nashhadu macakum aljumucaat, jumcooyinka soo maxaadiri jirin, soo jamacaadka idinlama dukan jirin, soo markii la xaji xajka idinlama aadi jirin, soo ghazawaadka idinlama geli jirin, soo waajibaadka faraha badan idinlama samayn jirin, soo waxaa samaysa anagu ma samayn jirin. Markaas bay leeyihin qaaluu balaa haa. Qaaluu waxay leeyihin marka muminiintii balaa haa, inaadan ahayn iska daa, waad ahaydeen wey, waa sax, waad nala socoteen, laakiin wuxuu ahaa iimaan oo falsa baa waxaynu weya, waxaynu falsa buu ahaa wey. Qaaluu balaa bala, marka saas bay leeyihin wey, qad kuntum macanaa wey, waad nala jir jirteen wey, walaakinakum laakiine fatantum waad fitnayseen anfusakum nafafyaalkiinaad fitnayseenoo macaasibaad ku fitnayseen wey, watarabastum waad sugteen oo waad korateen toobadkeenkii maadan toobadkeenina waa iska sugteen wey, oo wartabtum waad shakideen oo in laysoo bacay uu jiro oo xisaabo dhici doonto oo baatin iyo daahirba layska xisaabi doono baad ka shakideen wey. Wagaradkum waxaa idin kadiyey alamaaniyu, ididiilooyinka iyo rajooyinka iyo shaydaanku idin camiray baa idin kadiye wey, xataa jaa idin khadeeca wey, xataa jaa ilaa uu kaga yimid amrullahi, ilahay arrinkiisa ama amarkiisii wey, oo inaad dhimataan wey. Xataa jaa amrullahi wey, amarka rabbi ilaa uu kaga yimid wey. Marka ilahay markii hadduu yimaadana haddii warkaas waaba dhamaatay, markaa camalka halkaasaa lagu xiray sooma. Oo wagarakum uu idin kediyey oo idin khadeecay, idin dhagray, billaahi alla idinku dhagray, algharuur kii dhagar badanaha wey, kii waxa weeyaan kadis badanaha, kadiba inuu ilahay idinku dhagray, idinku khadeecay wey. Oo muxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kariim, waa raxiim, waa arxam araaximiin, waa ghafuur. Ilahi subxaanahu watacaala maa yafcal lahu bicadaabikum, muxuu ku falay cadaabka, laakiin in shakartum ma ku dari mayso. Marka waa iska waa socon kartaa wey, waxayna iska dabaasha wey. Falyawma maanta la joogaahi laa yu'khadu ma la qaadayo minkum adinka xaggiinna fidyatun madax furasho laynka qaadi maayo. Waxaa laynkaga bedelaya cadaabkaas ku jirtaan wax bedelkiisa laynka qaadayo intaad bixisaan cadaabkii laynka daynayahay ma jirto wey. Walaa min aladiina kuwii xaggoodana laga qaadi maayo madax furasho wey, kafaruu gaalabo wey. Ma'waakum adinku hoyadkiinu yaa iyo meesha guri idin noqonaysaa annaaru naartii waay. Hiya iyadu mawlaakum midda idin habboonaash, makaanka idin habboon wey, makaanka idin munaasabka ah wey. Marka mawlaakum la yidhaahdo waxay yidhahdeen waa tii alawlawiyad ahayd wey, habboonaashaha iyo inaad mudnaashaha wey. Oo waxa weye ism waxa weeyaan waa baab mafcal wey, waa ism makaan, marka ism makaan wey, makaanka idin habboonaashaha badan oo idin munaasabsan oo meel kaloo dhanba kaasaan kagu munaasabsan wey. Boos kale iyo meel kale oo in laydin dejiyaahi oo munaasab tahay maba jirta wey. Meesha aad istaaheshaan ood mudan tihiin waa naartaas wey. Hiya mawlaakum, hiya iyadaa mawlaakum ah wey. Iyadaa marka weeyaan meesha iyo makaanka habboonaashaha iyo munaasabadda Idiin munaasabka ah wey. Annaga culamada waxay kala dhihi jireen iyo mawlaakum saa taqiina wey. Ilaahay macnaha isaga maxaa ahaa dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana kaafir laa mawla lahum wey. Marka waxaa maxay welinimadii ahayd wey. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulmaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum daawut wey. Marka kuwaas waxa weeyaan kuwaasna kuwaasay mawla u yihiin. Allah caza wajal wuxuu mawla u yahay muminiintiisa waa mahay, waa u gargaaro wey Rabbi subxaanahu watacaala wey. Mawlaha waxaa la yidhaahdaa midka oo in adeerka ama kaga la yidhaahdaa midka hadir ku gargaarayo, hadday ku garab istaagayo in adeerow markaad rabtid waxa la yaqaano wey. Marka laakiin tafsiirkaasi culummada mufasiriinta uma badna wey. Ibnu Jariir Atabari, hada qowlka Ibn Kathiir iyo rag mufasiriinta ahi, mawlaakum taani waxaa fiican bay yidhahdeen waa ismu makaan wey, oo makaanka idiin habboonaasho badan wey, idiin habboon, makaanka idiin habboon ood munaasab idin ah wey, ahay booska idiin munaasabka ahi hiya iyada waa hiya mawlaakum. Marka saas la yidhaha weyaan. Yunaaduunakum, yunaaduunahum wey, kuwii munaafiqiintu dadkii muminiinta u yeerayaan wey, oo maxay leeyihiin? Alam nakun miyaanan ahayn macakum idinka maciina miyaanan ahayn adduunka markii la joogay waayo. Qaaluu waxay leeyihin muminiintii balaa, inaadan ahayn oo iska daa, waad ahaydeen, walaakinakum laakiine fatantum waad fitnayseen anfusakum nafyaalkiinaad fitnayseen, binifaaq waad ku fitnayseen wey, watarabastum waa sugteen oo dadka muslimiintaana dhib baad la sugteen. Taasna culimo badan baa ku fasira wey. Ahay wa min alacraabihi man yattakidu maa yunfiquuna maqraman wayatarabasu bikum addawaa'ir wey. Ahay marka dadka muslimiinta ahi bay masaa'ib la sugi jireen wey, masaa'ib bay la sugi jireen wey. Marka dadka had iyo jeer in dhibkuna gaaro baad rabi jirteen wey, bal inaana soo noqon baad rabteen wey, oo annagu iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam macrakadii la galaba inaan ku baaba'no oo qof aysan naga harin oo masaa'ib kala nooc saas iska ishag dadka kaga dambeeyeen baad jeclaadeen wey. Tarabastum saas la yidhahdo, oo tarabastum laftirkeeda waxa weye luqa carabi waxay faa'iidaynaysaaba midda qofka in musiibo lala sugo wey. Watarabastum musiibo aad nala sugteen wey, ahay musiibo ma nala rabteen wey. Marka laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen ayaddan waa isdaba taallaa wey. Fatantum anfusakum nafyaalkiina waa fitnayseen oo nifaaqi iyo macaasidii iyo wax allaale wixii Rabbi xaribaad ku fitnayseen wey. Watarabastum waa sugteen oo toobadii ma aydan toobad keenin wey. Wartabtum waa shakiseen oo waxay ahaydeen kuwa ka shakiya Ilaahay dadkeenu soo bixi doono saan maanta loo xisaabi doono wey, oo fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir la noqon doono. Waad ka shakideen wey inay soo bacdiga iyo xisaabta. Wagaradkum waxaa idin kadiyey alamaaniyu ididiilay, wamaa yaciduhum ashaytaan ilaa gurur, yaciduhum wayumaniihim, wamaa yaciduhum ilaa gurur wey. Marka yaciduhum wayumaniihim wuxuu leeyahay, marka waad fiicantihin, waxa weeyaan Ilahay waa ghafuur raxiim, waa macnaa waad toobad keeni doontaa. Ay marka wagaradkum waxaa idin kadiyey alamaaniyu iyo diilooyin iyo waxyaaba iska rajooyin ah, xataa jaaa amrullah, ilaa amarka Rabbi uu ka yimid oo inaad dhimateen ah wey, inaad dhimateen wey, oo tii Rabbi idin timid wey. Wagarakum waxaa idin kadiyey ama idin khadeecay billahi alla waxaa idinku khadeecay yaa algharuur wey. Hadda kahor ibn Cumar muu ahaa, aniga waxa laygu khadeeco Ilaahay baa ayaa macnaha sheeg baa ka jira wey. Haddii qof yidhaahdo xagga Ilahay ka soo galo wey, wallahi waa saas, waa saas, waa saas, Ilaahay baa saas, Ilahay intuu wax ii sheegay wax fiican oo diina waa igu dhakri karaa buy. Ay marka khadeecadu waxa weeye shaydaanku inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala ahay hadda soo ghafuur raxiim ahan wey. Ahay ghafuur raxiim Ilahay waay caza wajal, laakiin ghafuur raxiim isagoo ah haddana waa shadiid ulciqaab wey. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim wey. Ahay waina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiid lciqaab. Ilahay suu markuu yahay ghafuur raxiim haddana shadiid lciqaab uu yahay wey. Marka dadka akhyaarta muminiinta ahu alkhawf warajaa bay kulmiyeen wey. Ilaahay bay ka baqayeen oo maalintan iyada ah bay ka baqayeen weeyo, oo waxa yowman tuqallabu fiihi quluub absaartaasi bay ka baqayeen weeyo, maqaama rabbihi bay ka baqayeen caza wajal. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala abaalkaa siiye wey. Kuwan sooman haa cagsi bay ahaayeen marka.
Falyawma maantay laa yu'khadu ma la qaadayo minkum idinka xaggiina fidyatun furasho laydinka qaadi maayo. Haddaad hataa bixisaan oo hadda hashaanba heliba maysaane, idinka yeeli maysa. In badan marka imaa doontaa wey. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum, ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum. Haddii wax allaale wix adduunka joogto la siiyo inay isku furtaan ay damcaan, maa tuqubila minhum walahum cadaabun aliim wey. Saas wey. Marka waa noo imaan doontaa. Ina aladiina kafaruu wamaatuu kufaarun in aladiina aamanuu, in aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum waulaa'ika hum adaaluun. In aladiina kafaruu wamaatuu kufaarun falan yuqbala min axadihim. Wixii adduunkan yaalay oo dahab iyo faraha loo gelin lahaa inay isku furtaan cidka yeela ma jirto, cidka yeela ma jirto. Maalintaasi waxa qofka isku furan kara oo keliya waa maxay? Waa aliimaanu billahi wey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim wey. Marka Ilah naga dhigo kuwaas Ilaah nuurku bayna aydihim biimaan uu ku socdo, kuwa bifadli wa karamihi Ilah asagoo nagu daro. Falyawma laa yuukhadu minkum fidyatun, laga qaadi maayo fidya xaggiina wey, walaa min aladiin. Marka in badan Qur'aan kariimka soo noqonaya, wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shayan walaa yuqbalu minha cadl. Ayad kale maxay baqaar soo laba jeer maahayn? Walaa yu'khadu minha cadl iyo walaa yuqbalu minha cadlu. Laga qaadi ma, hadday keenaan laga aqbali maayo, mana keeni karaanba. Maashaas waxa weeye qof kastaba isagoo sidii hooyadii ku dhashay imaan doonaa wey, oo faramara wey, hal xataa mara uu xataa xirto ma haysto wey. Marka Ilaahay inuu badbaadshan maaha cidkaas maantaas. Marka Ilaahay hana badbaadsho. Walaa min aladiina kafaruu, kuwii xaggoodana gaaloobana laga qaadi maayo fidyo wey iyo madax furasho wey. Ma'waakum adinka hoyadkiinu annaaru naartii waaye. Ahay meesha hoyad idin noqonaysaa. Ahay Allahu akbar, meesha guri idin noqon doontaa wey. Ilaah baan ka magangalnay. Hiya iyadu mawlaakum, booska iyo makaanka munaasabka idin ah wey, booska waxa weye munaasabka idin ah wey. Ahay wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo laabtana jahanama u xumaatay wey. Meeshaas idinka guri idin noqotay waa u bas noqotay meel loo noqday weeye. Alam ya'ni liladiina, alam ya'ni miyaanay u dhowaanin wey, aladiina kuwii, alam ya'ni miyaanay dhowaanin, liladiina kuwii miyaanay u dhowaanin, aamanuu rumeeyeen, an takhshaca inay khushuucdo quluubum qalbiyaalkoodu inay khushuucdo miyaanay u dhowaanin waayo. Ahay inay khushuucdo wey, khushuucdo waxay leeyihiin inay qur-aankii dhegaysato oo qur-aankii ay fahamto oo qur-aankii macnaha u hoggaansato oo waxa weeye wax alla wixii la faray ay macnaha aqbasho, wixii laga reebay ay ka harto. War qulubtiina taas ma laga waayo wey, miyaan u dhowaan wey. Waxay marka culummadu alam qur-aanka kariimkana ugu badan tahay ficil mudaaric ee bacda alam yidhaah, alam gadaashadii macnaha yimaadaahi, in hamzadaas hamsa taqriir la yidhaahdo ya ama la yidhaahdo oo hamsa taqriir maxay macnaheedu? Alam ya'tikum miyaanu idiin imaanin, waaba idiin yimid wey. Alam ya'ni miyaani u dhowaanin quluubtiinu inay khushuucdo, waaba u dhowaatay wey. Waa midda la rabo wey isaas la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhaha hamza oo istifhaam taqriiri wey. Ahay culamada qaarna waxay yidhaahdeen hamsadaas naftirkeeda taqriirigaha baa macno nafyi wadata wey, ayadoo nafyi wadata baa lam oo nafyi kalaa bay isla kulmeen wey. Markaas waxay dhaheen nafyu nafyina ithbaat buu noqdaa wey. Marka maxay noqonaysaa? Alam ya'tikum miyaanu idiin imaanay naba'u markay tidhaahdo, ay faqad ataakum waa idiin yimid wey, naba'u ladiin wey. Hadda alam ya'ni miyaanu dhowaanin, ay faqad aana wuu dhowaaday wey, wuu dhowaaday, wuu dhowaaday. Marka waxaa ka dhalanaya ila ficilka mudaaric markay lam gasho, lam maxaa la dhihi jiray Xaaj Maxamuud? Xarfihi xarfu nafyi wa jazmi wa qalbi soo mahay. Marka qalbi maxaa laga wadaa? Ficilka mudaaric bay maadi ka dhigaysaa wey, bay maadi ka dhigaysaa wey. Marka alam ya'ni markaas waxay dhaheen marka la isku daro labadii waxaa ka soo baxaysa ay aana u dhowaaday wey. Alam ya'ni miyaanu u dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeye.
An takhshaca inay khushuucdo. An haddaad aragtidna waa anaga ku heshiinay antaasi masdari hadda markaa la yidhaahdaa markay saan oo kala tahay wey, maadaama takhshaca ay saa kor dhigata wey. An wamaa dakhalat calayhina fi ta'wiil masdar, daa'iman masdar baa la dhalanaya, masdarkaasi wixii ka horreeyey wixii marka uu dalbaya la fiirinaya wey. Hadda takhshacadaasi ya'nidaasi aanadaas waxay dalbaysaa dhawaanshahaasi baa faacil raba wey. Miyaanay u dhawaanin wey, miyaanu dhawaanin wey khushuucu quluubihim wey, kuwii macnaha muminiinta quluubtooda inay khushuucdo miyaanay dhawaanin wey. Macnuhu saas marka soo baxaysa marka weeyaan. Alam yaani liladiina wey, kuwii miyaanay u dhawaanin aamanuu rumeeyeen an takhshac inay khushuucdo quluuba qalbiyaalkooda wey lidikri illaahi, ilaahay xuskiisa, ya ilaahay dikrigiisa inay ku khushuucdo miyaan u dhawaanin wey. Ahay, miyaan u dhawaanin wey. Ayad maxay suurat muxuu ahaa sheekh muxuu ahaa suurat Anfaal ya inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana. Marka haddii dikriga ilahay maqlaan ya waa in qalbiga u khushuuca wey. Ilaahay allahu nazala axsana xadiidi kitaab mutashaabih مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله wey. Saas rabbi u talagalo wey. Qur-aanka haddii uu ku soo dego buurtaasi saa ugu dilaaci lahayd baa rabbi leeyahay adinku maxaa dhacay wey, geedla adihiin wey. Marka buurtaasaa naga fiican markaa kod wey fiiriya. Ila rabbi wuxuu leeyahay ثuma qasat quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati saas noqon doontaba. Marka waxaa kamid marka muxuaha waina min alxijaarati lama yatafajar min anhaar wey. Marka horta ayadda awoodna wey. Iyo wamaa kii inay quluubta u khushuucdo nazala soo dega wey oo min alxaqi xaq ah wey, oo min alxaqi xaa uu kaasina xaq yahay wey, xaala kowni min alxaq wey, xaq xaal kumid yahay wey. Oo walaa yakuun waxa weeyaan miyaanay ahaanin wey, walaa yakuunu oo aanay ahaanin kaladiina kuwii oo kale inaysan ahaanin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey min qablu ay min qabli ay hortood la siiyey kitaabka wey, oo faqaala uu dheeraaday calayhim dushooda alamadu waktigii uu ku dheeraaday wey, oo faqasad ay engegtay quluubuhum qalbiyaalkoodii ay engegtay wey, qalbiyaalku engegtay wey. Mar allah markay dheeraatay xilligii wuxuu leeyahay culimmadu leeyihiin ahlu kitaabka laga sheegayaahu waa yahuud iyo nasaare wey, oo in badan baa waxa weye hadda nabiyullahi Ciisa iyo nabiyullahi Muuse inta udhexaysa baa kamid ah fatra laga sheekeynay, wax dheer ba udhexeeyey. Markaasa intay quluubtii qallashay oo engegtay oo wax diina waxa weeyaan la waayey oo waxa weeye raggii culummada ahaa ee markaasi matalaya iyagana kadibna ay diintii waxay doonaan ku macnaha isha ilaa mar hadday quluubta engegto cabsidii rabbi way dhamaatay wey. Kadib marka maxaa timid in la bedelo kitaabka ilaahay oo yuxarifuna alkalima can mawaadicihi wey, min bacdi mawaadicihi wey. Waxaa dadka yidhahdaan in uutiitum hada faquduuhu wain lam tu'tuuhu faxdaru yidhahdaan jeebka ka kaansadaan wey. Imaa doontaa wey. In aladiina muxuu ahaa aladiina yadununa ashyaa afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama allahi an yuxarifin isha maxaa iyo wadaadda kaayadka marka maxay noqonaysa marka fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim, ya fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim ثم yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaru bihi thamanan qaliila. Halkaas marka gaartay wey inay 6 saac yaa iyagoo dhan waaweyn leh inay kibir iyo darro qur-aanka u bedelaan wey, oo ay lacagta ku dhaafsadaan wey, qulubta engegta wey. Adinkuna saasoo kale ha noqonina weyo, qur-aankiina hadda jeer ka war hayo, wacdiga iyo khayrka rabbi idin sheegayo oo xikmada iyo kitaabka ilaahay ka war hayo wey, quluubtiina hadda jeer khushuuceedu ha idin joogo weyo. Saa haddii la waayo oo laga fogaado dikrigaas iyo waxyigaasi, ogow quluubta waa dhimanaysaa wey. Ila quluubta kan baa nooleynaysa ma alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub wey, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub wey. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathalu fi dhulumaat. Qalbigaaga dhan nurkiisa wuxuu ku xiriyaa ku xiraya soomanba ya waxa saas weeye. Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur wey. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Marka haddii la waayo in waxyigan macnaha la ag taagan yahay Laga fogaadaahi dhibkaasaa dhacaya wey. Xadiidkana xadiidka qaarkood waxay ishaaraysaa waxa ugu horreeya ee xagga ku saabsan qofka cibaadadiisani inay tahay waxa weeye khushuuca nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha dadku dhinaca kalena xadiis kale waxaa jira, waxa ugu horreeya ee koonka dadka muslimiinta ay ka tegayaan waa xukunka Ilaahay ay xukun tegayaan wey. Waa xadiis saxiixa weeye. Waxaana ugu dambaysa uu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam salaada ugu dambaysa wey, salaada. Walihaada marka waxaan keliya ku fikiray marka xadiiskaas arkayo, markuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xukaan baa imaan doonta dulmi iyo fisqi iyo fujuur iyo fasaad samayn doona wey. Kaasay leeyihiin saxaabadu kuwaasoo kale waxa la fiirsamiga ahba maalkiina dhacayaan buu leeyahay, munkar iyo waxaad la yaabtay samaynayaan wey, wax lala yaabo wey. Kaasuu leeyahay nebigu leeyahay alayhi salaam intayba salaad ay oogayaan nimanka ayaga yaa lagu bixin buu leeyahay, lagu bixin wey. Sababto maahana marka in fasaadkooda hal laga noqonayo ee waxa weeye waxay dhaheen culimmadu waa naadir in la helo madaxweyne taagan ee inta lagu baxay oo dadkii ku kaceen wax ka fiican la keena wey. Waxay yidhahdeen culimmadu waxaa inta badan boqolkiiba hadda hal maroo naadir, wax naadir xukun male. Islaamku daa'iman wuxuu xukmiyaa wax si wax u badan yihiin ahay, laakiin waa suurtagal la helo mar maalmaha ka mid inta inqilaab dhacay lagu guulaystay, laakiin wuxuu waa naadir in lagu kacayo koox madaxweyne lagu kacayo leeyahay fasaadkiisa sababtiisa uu kacayna. Midda labaadna waxay culimmadu leeyihiin muxuu ahaa inshaa aayadda qur'aanka ahaa fi suurati Ancaam wey ya muxuu ahaa wakadalika nuwalli bacdu alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun wey. Haddaad aragtid madaxweyne 99% dadkaasuu ka yimid wey, dadkaasu qaabka yihiin wuu asna noqonayaa wey. Hadday dad fiican yihiin waa la ficnaanaya, haddii xataa xumaado waxyaa fara badan, dhibaato fara badan wuxuu ku qasbanaya inuusan samayn wey. Ahamu shay waa maxay? War adigu marka ugu horeysaa naftirkaa Ilaahay uga baqo nafsadaada wey, oo xukunka naftirkiisa adaa xaakimkaa laga rabaa waa sax, laakiin adaa haddana kow lagaa rabaa nafsadaada. Markaad adigu ku xukunto kitaabka Ilaahay oo midda adigu awoodda aad samaysid, Ilaahay subxaana watacaala bari wey. Marka dhahay ninkii la Xasan Albasri, war waxa kan Ilaahay nagu sallida buu yiri oo Xajaaj ibn Yuusuf yihi waa anagu macaasidii dhibkeenna weeye, anagu dhibkaas iyo macaasidaasna waxaa looga baxaa, dhibkaas waxaa looga bixi karaa buu yiri dhibkaan Rabbi nagu sallidayo in Rabbi loo toobad keeno wey. War ninkaas iyo amtaashiisa aanu isaga qabana buu yiri, toobadkeen xagga Rabbi u toobad keeno wey. Waxa weeye waa cuquba Rabbi nagu sallida wey, dunuubteeda sababteed wey. Ha ku fekerina dhibkaas isaga ahi oo dunuubteennu sabab u yahay inaanu seefahay ku qaadno, ha ku fekerina wey, ha ku fekerina. Ala kulli xaal baabkaasi baab cajiib la weeye. Qofka muslimka ahi bal kitaab alfitan iyo kitaab alimaara bal intuusan meel kale aadin, bal Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim iyo kitaab alimaara iyo ha fiiriyo wey. Waxaa la yaabto waxaan in imaan doonaan waad qariibsanaysa marka qaarkood oo xadiidtana ma jirtaad leedahay. Alam ya'ni aladiina aamanuu, marka khushuuc wuxuu ka mid yahay waxaa ugu horey bixi doonaa ka mid yahay. Alam ya'ni miyaanu dhowaanin liladiina kuwii miyaanu u dhowaanin aamanuu rumeeyeen an takhshaca inay khushuucdo quluubum qalbiyaalkooda lidikri illah, ilahay dikrigiisa khushuucdo wey, ilahay xuskiisa wey, iyo wamaa nazala min alxaq, iyo waxa Rabbi soo dejiyo xaq ah inay khushuucdo wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen dikrullahi iyo wamaa nazala min alxaq labada qur'aanka wey, laakiin maadaama labada macno isxibaar macnaha sheeg kow waa maxay? Dikrullahi wey, isagana waa dikri Ilaahay, waa kan ugu fadli badan wey, waa sharaf dadka muslimiinta Ilahay siiye wey. Wamaa nazala min alxaqina waa maxay? Waa haddana isla asaga wey, xagga Rabbi inuu ka soo degay. Marka labadii waxay dheheen kelima iskhilaafsan wey, in marka laysku cadfo marmarka qaarkood hal shay oo waxa isaga soo noqnoqonaya, laakiin waa hal shay keliya wey, wax carad ku sugan wey, waa kalaam fasiixa wey. Ilahayna kalaam fasiix ku hadlay soo maha. Waxa weeye Ilahi subxana ku cajiz geliy soo maha carab iyo cajam ilaa qiyaami saaca ku cajiz gelintaas jirtaa wey. Walaa yakuunu aanay ahaanin weyse aysan ahaanin miyaan la gaarin wey, oo walaa yakuunu aanay ahaanin wey kaladiina kuwii oo kale aanay ahaanin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey. Alkitaab mafcuulkii labaad wey, uutuda wow ku jirtana mafcuulkii koowaad oo faacil noqda wey, min qablu hadda ayaga hortood la siiyey wey, oo fataala uu dheeraaday calayhim dushooda alamad waqtigii baa dheeraada wey, oo faqasad marka waxaa engegtay wey Rabbi subxana watacala quluuba qalbiyaalku engegtay wey, fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswatan wey. Wa kathiirun in badan oo.
Minhum kuwa gaalada ka mid ihina faasiquuna kuwa faasiqiin. Wa kathiirun in badan kuwa badanoo minhum kuwa gaalada ka mid ihi faasiquuna kuwa faasiqiin ah waaye. Iclamuu, rabbi wuxuu leeyahay marka daacada rabbi ka baxa wey. In badan oo imaan doontaa wey nimankan kufaarta ahi inay u badan yihiin fusaaqdaas inay u badan yihiin wey. Iclamuu ogaada ana Allaha alle yuxyi inuu yahay mid nooleeya alarda arladii inuu yahay mid nooleeya wey bacda mowtiha dhimashadeed kadib wey. Markii abaar iyo waxa weeye qallalnan ay ku sugnaatay wey oo engegtay oo wax geeda oo macnaha qoyanba dusheeda usan ahayn oo Ilaah roobka u keena wey. Waidaa anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat yaa waanbatat min kulli zawjin bahiij miya ahay bahiij waaya. Marka Rabbi subxaana watacaala saas weeye. Marka waxay leeyihiin culimmadu meesha tan in badan arkoona iman doonta in badan inta la sheego Qur'aanka kariimka inta la sheego baa haddana waxaa la sheegayaa arlada Ilahi Rabbi subxaana watacaala inuu soo nooleeyo. Ahay wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum alladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan minhi wallahu anzala min asamaai maa'an rabbi daba dhigay suurat Naxli wey. Kitaabkan Qur'aanka kariimka marka la sheego inuu wax nooleeyo baa Rabbi wuxuu daba dhigayaa haddana sida dhulka loo nooleeyo. Taas hadal macaan badan bay culimadu marka yidhahdaan wey. Waxay leeyihiin culimmadu, Ibnu Kasiir baa kamid raximahullah, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu qowlkan u daba dhigay waxa weeye qalbiyaalka kan iyaga ah in ay qacnaha isheeg jilcayaan haddii waxa weeyaan muxuu ahaa diinta Ilaahay subxana wataala lagu dhaqmo wey. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wareersan ayuu Rabbi hanuuninayaa waxa weeye markay lunsanaayeen kadib markay diinta ku dhaqmaan wey. Ilaahay kuruubta iyo karbiyaalka dhibku ka faydaya yaa mar allaala markii waxa weeyaan ay diinta ila qabsadaan wey. Sida Ilaahayba arlada dhimatay ee abaarta ahi ee qallalan ugu nooleeya buli roobka weeyaan, roobka ila ugu noolanayaa buui. Markaasaa waxa weeyaan sidaas oo kale wey. Kadalika yahdi alquluuba alqaasiyata bibaraahiini alqur'aani waddalaa'il buu leeyahay. Sidaas oo kale wey, sida arladaas meyidka ahi Rabbi ugu nooleeyo roobkaas buu Alleh subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qalbiyaalka dhintana Rabbi wuxuu ku nooleeya waxyi buu leeyahay. Saas weeye waxaa hadda jeer munaasabada ka dhexaysaahi waa saas buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baa qofkuu doona hanuuniyo, qofkuu doona lumiyo wey. Ilaahay kuu hanuunsan ugu daro wey. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadkii baan idin caddaynay lacallakum rajayn idin rajaynayo tacqiluun aad caqli yeelataan darteed wey. Lacallakum tacqiluun, lacallakum ba inaad tacqiluun caqli yeelataan wey wax fahamtaan wey oo caqli inta shaqeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin faralay la timaadaan wey. Aayaadkaas marka si waa laidin caddeeye wey. Aayaadkaas marka kowni ha ahaadaan oo kuwa Ilahay subxaan koonkan iyo abuuritaankiisa iyo wax ku saabsan ahaado wey, ha ahaadaan aayaadka sharciga ha la aqrinaya wey. Labadaba Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay xujo dadku inay ku caqli qaataan wey. Koonka Rabbi koonkan abuurayo inuu uga baahan yahay in Rabbi maqlan warkiisa adeecaan wey. Qad bayanaa waanu caddaynaa lakum idinka alaayaati aayaadka waanu caddaynay waa kuwa la akrinaya ugu horreeya wey. Lacallakum ba inaad tacqiluun caqli yeelasaan darteed inaad caqli yeelataan oo wax fahamtaan baa Rabbi saas u yeelayaa wey. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.